Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo xubno ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada, maamulka degmada Garadag iyo mas'uuliyiin ka socota hay'adda Qatar Charity ayaa dhagax dhigay xarun caafimaad oo laga hirgelinayo gudaha degmada Garadag. Munaasabadii dhagax dhigga oo ay ka hadleen dhammaan mas'uuliyiinta dhagax dhigaysa xaruntan caafimaad.
Aynu ku sugannahay waxaynu ku dhagax dhigaynaa xarun caafimaad oo lagu kordhinayo dhismihii hore ee dhakhtarka degmada Garadag, dhismahaasoo ka kooban 11 qol oo ay dhisayso hay'adda khayriga ee Qatar Charity. Waxaan aad uga mahad celinayaa yani dhismahan ay ku kordhinayaan Garadag, gaar ahaan xaruntan caafimaad.
Xaflad dhagaxdhig oo la dhagaxdhigayo dhisme lagu kordhinayo cusbitaalkii Garadag oo ay howlgelinayso hay'adda khayriga ee Qatar Charity. Markaa kolley hadalku de ma badna, waxaan ugu gudbayaa hay'adda tan oo samafale weyna caalamka markaan dhegaystay. Waxaanu ka sugaynaa waxyaalo badan oon ka codsanaynaa oo ay ka mid tahay biyaha waddankan oo cidhiidhiyo, ama cidhiidhi maahee, waa biyo adag. Booyaddaa iminka la qaybinayey waxay ka timi Ilad, Iladina waxay jirtaa meel aad u fog oo Ceelafweyn bay 100 kilomitir xagga ka sii xigtaa. Waxaanu codsan lahayn inay ugu horrayn naga caawiso biyaha oo riig biyo macaana nala baadi doonto.
Wax kama qabatee, arrimaha samafalkana wax badan ay ka qabataa, Somalilandna wax badan ay hore ugu soo qabatay. Abaaraha hadda jirana inay wax ka qabataa u qorshaysan, ama biyo dhaamin ha noqoto ama cunooyin la qaybinayo ha noqoto. Dabcan wasaaradaha ay quseeyaan ayaa in badan aan kala tashi doona hadduu Ilaah yidhaahdo, oo dabcan loogu talagalay baahida.
Aynu halkan isugu nimi, waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa inuu inoo suuro
Halkan dhagaxdhig ka samayno oo xarun caafimaad iyo ballaarin ku samayno caafimaadka
degmada Garadag.
Waxaan bacda mahadda Ilaahay aan u celinayaa hay'adda Qatar Charity wasaaradda caafimaadka hawl badan ka gashay sidii caafimaadka Garadag wax badan looga qaban lahaa. Wasaaradda, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkaba iyo agaasimaha guud iyo shaqaalaha kale ee wasaaradda hawshan ka soo qayb qaatay. Intaa marka la dhaafo, hay'adda Qatar Charity oo ay dadka reer Garadag aad familiar ugu ah oo aad iyo aad ay isu yaqaaniin, aad iyo aad waqti badan soo gacan taag usoo gacan qabatay, guddoomiyaheenuna uu hawshan horena gacanta ugu hayay, haddeerna uu oday yahay.
Muddo dheer aan daba soconay mashruucan, dib ugu dhacay sidaan dareemaya ilaa 2020-kii bay ahayd qorsho inuu fulo. Arrimo farsamo xagga hay'adda abuu dib ugu dhacay. Runtii waan ku faraxsanahay inuu ku soo beegmo maanta oo populationkana sii batay, baahiduna badan tahay. Runtii aad baan u faraxsanahay uguna mahadnaqay hay'adda Qadar Khayriya oo ah hay'ad samafal ka shaqeysa Jamhuuriyadda Somaliland, in ka badan 6000 oo agoon dhammaan gobollada Somaliland ay joogaan, marar badan ka qayb qaadata arrimaha gargaarka iyo abaaraha. Intaan ka warqabo, wiigan soo socdana gobolka Sanaag ka fuli doonto deeq raashin ah oo ku jirta processkaas ay sheegeen mas'uuliyiintu. Iminkana mashruucan iyo mid kaleba dhagax dhigi doonta insha Allah. Guud ahaan aad bay uga qayb qaadatay caafimaadka iyo qaybta agoomaha dhinac walba. Maakii ugu horreeyey degmada Gowso, magaalada Gowso ka tirsan degmada Garadag waxaa laga dhisay MCH. Sidoo kale degmada Waridaad oo ka tirsan gobolka Saraar baa laga dhisay intaan ka warhayo. Kanina waa kii saddexaad buu noqon doonaa deegaanka.
Madarsare, Warbaahinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.